Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa isla markaan aan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa kamid ah Ronaldo iyo weliba saaxiibadiisa oo laga fiijiyey koobkii boqorka. Kulamadii kale la ciyaaray ayaan eegi doonaa, isla markaana Talyaaniga ayaan eegi doonaa maxaa iska bedelay hogaankiisii Milan oo lagu dhagay. Sidoo kale kulamo kale oo iyadu markaas caawa la tilmaamayo inay dhacayaan, Liverpool baa qeyb ka ah, isla markaana kooxda kubadda cagta City baa ciyaari doonta, Chelsea baan ka marnayn, Arsenal baa ku jirta, Nicky Nicole iyo Lamine Yamal oo lagu kacay, Barcelona oo go-aan degdega ka qaadatay Lamine. Sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, si share gare, muuqaalka like ku dhiirigeli, markaasi koobkaaga shaaha soo qaado si markaasi anigoo masaaji zanjabiili waxaad cabaysid, marka si adigu waqti aan isu waalno isla markaana si wanaagsan isu dhageysano. Muuqaalka subscribe saaro, sina share gare. Haddii aanu ku bilowno kulamadii la ciyaaray horyaalka dalka Talyaaniga ayaan ku hormari doonaaye. Lecce iyo kooxda kubadda cagta Napolitano ayaa wada ciyaaray. Napoli ayaa gooli waxba ku adkaatay. Dabcan kulankaasi muhiim buu ahaa in hogaanka halka ugu sarreeya iyagu markaasi ay haystaan. Hadda 8 kulan bay markaa ciyaartay. Roma ayaa kusoo xigta oo 18 dhibcood leh, 21 dhibcoodna waxaa haysta kooxda kubadda cagta Napoli. 3 dhibcood oo nadiif ah ayay ku hayaan hogaanka markaasi. Milan way ciyaareen, Atlanta bay la ciyaareen habeenkii xalay tole. Atlanta ayaa la tilmaamayaa gool iyo gool in markaasi ay ku celisay Milan. Rich ayaa gool ka dhaliyay, laakiin Lookman ayaa ka barbareeyay, Pasalic ayaana caawinta lahaa. Lookman suuqii waa uu ku kacsanaa kooxdu, laakiin mar kale maadaama isagu inuu ciyaaro rabo isla markaana meel dheer inuu gaaro rabo, wuxuu doortay markaa gadoodkiisii uu sameeyey. Kadibna adiguna maslaxadeeda ayay fiirsatay. Marka ha laysku danaysta inta xilciyaareedka uu ka dhammaanayo ayaa ka dhacday sida kelmadu macno u leedahay. Naadi weyn baa jirta habeenkii xalaytoole, kooxda Gambesley ayaa taqaanaan, waa Gambesley baa la yihahdaa. Sawirkan aad arkaysaan waa kooxda Brentford oo 5 u dhiibtay kooxda Gambesley. Kulankan wuxuu ahaa koobka League Cupka. 5 gool baa looga adkaaday, Brentford baa uga adkaatay. Kooxda Gambesley aad arkaysaan waxay soo reebtay Manchester United. Sawirka ninkaas aad arkaysaan waa Amorim oo isagu taktikadii ku wareeray habeenkaasi, isla markaan wareegga 16-ka bay kasoo fiijiyeenoo koobka kaga soo fiijiyeen ee Carabao Cupka. Marka waxaa waaye kooxdan ixtiraam bay mudan tahay, heerkan hadday soo gaarto waa dadaaleenba, marka waa rafteen. Brentford baa caawa qabatay, 5 gool baa laga kiciyey. Marka ilmihii warwareeriyey Amorim iyaguna waxa waaye malagoodii baa galay, xalay baa la sagootiyey oo markaa tartanku ay isaga baxeen. Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo waramayaa in habeenkii xalaytool aada uga carooday, isla markaana uu ka murugooday kadib guuldaradii kasoo gaartay naadiga Itixaad Sacuudi. Koobka boqorka ama Kaasul Khaadim Alxaramayn Ashariifeyn ee koobka boqorka dalka Sacuudiga ayaa si rasmi ah xalaytoole isu wajaheen Itixaad iyo weliba Alnasri, laakiin 30 daqiiqa Ankhelo baa dhaliyay, wuxuuna barbaro u ahaa goolkii Benzema, laakiin dhammaadkii qeybtii hore 45 daqiiqo lagu daray 2 daqiiqo Xusaam Cawaara oo ka tirsan Al-Itixaad ayaa gool ugu shubay shabaqa Al Nasr Sacuudi. Jidaawiyiintan iyo naadiga Riyaad ayaa is helay. Cristiano xal waa qayliyay, afkuu furtay, uu lahaa u dooday, mar intuu ku ordaa, mar halkaa buu ku ordaa, ma yeelayn. Wuxuu yidhi waxaan wax la qaadan kara ma aha, maalin kasta in sidan laydin galo, koob la-aan aada baxdaan, wax la qaadan kara ma aha. Aad buu uga carooday ninka Cristiano ah iyo weliba waxaa markaasi ka dhacay. Kulamo kale baa jiri doono, laakiin waxaan eegi doonaa wararka kale. Axmed Xusaam Midu waa taqaanaan, isla markaana Zamalek iyo weliba kooxda kubadda cagta Sport Tottenham uu u ciyaari jiray ayaa waxa uu isagu jawaabay Paul Scholes. Wuxuu yidhi Paul Scholes ayaa wuxuu yidhi de bandhigiis waa kan ugu liita caalamka. Mo Scholes wuxuu yidhi ninkaas Midu waa dhahay waa laacib weyn buu ahaa, laakiin waa falanqeeyo liita, ha aad bay u liidataa buu isagu leeyahay falanqeyntiisa. Ian Bardon waxa uu sidoo kale dhaliilay laba kooxood oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester markaa Liverpool. Wuxuu yidhi Alisson waa dhaawacan yahay, Liverpool waxay haystaa goolhaye kale Madville, ma dhahay waa daciif buu yidhi, laakiin shakhsiyadiisu waa ka duwan tahay markaasi goolhayaha markuu ku jiro. Kerkez waa liitaa buu yidhi, marka Bournemouth buu ka yimid, xilciyaareed wanaagsan buu soo bandhigay, laakiin Markaad fiiriso weerar ahaan iyo difaaciyanba aad buu u dhibaatoonayaa buu yidhi canuga. War soo baxay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa diyaar u ah in bangiga u jibiso Chelsea, isla markaana ay siiso mushaarka uu isagu doono oo ay ka badbaadiso kooxda kubadda cagta Barcelona. Warbaahinta Catalonia saa ku waramaysa. Ma badbaadinay Barcelona markaas iyo buuq canugahan lagu furo ayay ka tahay, mise xal kale baa jira? Ma garanayno, waqtiga baa noo sheegi doona. Markaasi nadiga Chelsea ayaa diyaar u ah xitaa mushaaraadkiisa inay bixiso, sida wararka ka imanaya dalkaasi Ingiriiska ku waramaya. Lucas Paqueta isaguna wuxuu doonayaa inuu isaga dhamaado kooxda kubadda cagta West Ham. Gadood baa bilowday iyo kacdoon January, laakiin adiga 60 milyan bay diyaar u tahay. 60 milyan c midkaa doontaba markaasi laacabkaa hor u qaado. Paquetan wuxuu rabaaba inuu baxo, sababtoo meeshan isagu dambi male. Waxa waaye, maxaa aniga u dhibtoonaya buu yidhi, maan iska baxo. Manchester United waxaa la siiyey ninkii ahaa Bryan Mbeumo ayaa ku guuleystay Player of the Week. Toddobaad kasta waxaa la bixiyaa laacibka ugu fiican toddobaadka marka laga tago laacibka bisha. Kulamada sagaalaad, Player of the Match Week waxaa la siiyey Bryan Mbeumo. Bryan Mbeumo laba buu ka dhaliyey Brighton, waad ogeedeen. Sidoo kale Liverpool waa madilay. Marka inkastoo toddobaadkii hore ay taha, haddana waa loo qiimeynayaayo credit kale buu ka helayaa. Waxaa leeyahay Nicky Nicole iyo ninkii ahaa Lamine buuq fara badan baa haysta qoyska xidiga uu xidiga Isbaanishka Lamine Yamal. Way dareemeen gabadha Nicky Nicola inay ku danaysanayso canugaasi 15 jirka. Weliba qoysku aad bay rajabeel uga dareemeen usluubteeda tacaamulka, waxaana Lamine ka dalbeen in uusan geynin meelaha qoyska iyo xarunta tababarka. Xarunta tababarkana hanugu keenin baa layidhi, tan nagnagta badan hana noo keenin annaga xaflado iyo dhalashada markaan qabnayo, markaan isu imaanayniyo maxaa looga baahan yahay baa leeyahay. Marka ninka marka cadaadis adag buu wajahayaa runtii. Xogtu waxaa leeyahay Nicky Nicole aad bay markaasi hadda warbaahintan u celinaysaa, sida wararka wadankaasi Spain ka imanaya ay ku waramayaan. Qoyskuna aad bay uguma qancin marka ninka gabadhaasi waxay wiilkooda ku sameynayso. Barcelona sidoo kale go-aan bay gaartay. Ninkan wuxuu samaysan rabay munaasabad suuqgeyna, waraysi baa jiray barnaamij Sharingeet. Wuxuu leeyahay ninkan maadaama isagu saxaafadda ula hadli lahaa, isaga oo markaa suuqgeyntiisa ka qeybgali lahaa, Barcelona waa is hor istaagtay. Waxay tiri waxaas ma dhacayaan, waxaa laga leexday beelada. Markaas Arteta ayaa isagu ammaanay canug leedahay Max Dowman tababarka. Wuxuu yidhi canugaas markaa aragtaana yaaba. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxaa leeyahay wiilka go-aanka bay ka gaaraysaa. Arteta waxaa la tilmaamay in isagu uu u arkayo canuga Max Dowman inay jirto sabab uu isagu chance ku siinayna. Markaa wuxuu yidhi markaad fiiriso canuga tababarka wuxuu ka sameynayo, waxaad isleedahay buu yidhi, adigu maindhoolo baa tahay, ma chance siisa canugan. Markaa dareenkaygu wuxuu yidhi anigu markaa aad baan markaasi u jeclay canugan, waa cajiib, weliba Arsenal aad buu u jecelyahay buu yidhi. Markaa isagii qoyskiisu taageero weyn buu leeyahay. Enzo Maresca mar kale ayuu ku celiyey ninkii Garnacho ahaa inuusan 100% ahayn, markii Manchester United ka imanayana xaalkiisu uusan fiicnayn. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi hadda si adag buu u shaqeynayaa si uu gaaro heerkiisi ugu fiican markaasi. Ha marka ninka wuxuu leeyahay Man United markuu imanaya soo galabgalab buu noo yimid, hadda waan diyaarinay, heerkiisa ugu fiican buu gaarayaa, kadibna chance buu helayaa buu leeyahay markaas. Marka waa ka Federico Chiesa ayaa su-aal la hordhigay, ka waran baa layidhi mustaqbalkaaga. Anigu wuxuu yidhi waxaa iska cad, anigu waxaan doonaya halka inaan markaasi aan joogo, waxaan doonaya inaan Liverpool la guuleysto mar kale. The Times buu isagu waraysiiyey, sidaas buu isagu uga hadlay. Marka Federico Chiesa ayaa markaasi isagu la hordhigay sanadkan iyo sanadkii hore farqigiisa. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa halka inaan joogo, ma raba inaan ka tago. Wuxuu yidhi sanadkii hore ma ahan midaan diyaarsanaa buu yidhi, ma ahayn diyaar uma ahayn maskixiyan iyo weliba mana ciyaarin buu yidhi, raalli baan ka ahaa, maxaa yeelay de anigu anoon diyaarsanay saaxiibadeedu mustawahoodu ma gaarsiisnay, laakiin sanadkan aad baan u fiicanahay, waan ciyaarayaa, daqiiqado badan baana marka chance helayaaba. Marka Kulan badan baa jiri doona maanta. Kulamadaasi waa koobka Carabao Cup-ka ayaa caawa la ciyaari doonaa. Caawa dhafar u diyaargarow, dhafar u diyaargarow. Saacaddii haddii aad daawan jirtay 10-ka habeennimo ama tobanka oo la rubuc, waxaas ma jiraan. Ciyaartu saacaddu waxay u noqotay 11-ka habeennimo ama 5 saac ciyaartii soo gelaysaa. Spain waxaa daawan doontaanba 11-kii bar. Saas bay noqonaysaaba. Markaa La Liga hadduu jiro hadda kadib 11-kii bara maaragtay ku ballana, marka ku diyaar garow ama ku tasho. Arsenal iyo Brighton oo kale 27 kulan bay wada ciyaareen, 13 Arsenal baa guuleystay. Kooxda kubadda cagta Brightonna sideed jeer. Marka kooxda kubadda cagta Brighton ayaa iyo Arsenal waxay wada galeen lix barbara. Markaasi kulankaasina waa sidaa. Liverpool iyo weliba Crystal Palace tobanka oo la rubuc, waa 11-ka oo la rubuc ay ciyaartaas soo geli doontaa. Marka ciyaartaasi waa ciyaar kale oo cajiib, iyaduna xiiseeda gaarka wadan doonta. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay u baahantay inay guuleysto. 57 jeer bay kulmeen Crystal Palace iyaga. Crystal Palace 13 kulan bay guuleystay, 33 kulan waxaa guuleystay kooxda Liverpool, 11-na waa draw ama barbaro, sida kelmadu macno u leedahay. Markaas Chelsea sidoo kale waxay la soo geli doontaa isla ciyaar waqtiga bay soo geli doonaan, hal waqti bay soo wada geli doonaan. Wolverhampton iyo Chelsea iyo waa iyaguna saas bay dhacday. Tottenham Hotspur iyo Newcastlena waa kaa. Sidaasi baa marka akhirkii la sameeyey. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan tabinteen waa naga intaa. Daawadaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaad channel, subscribe saaro, sii share gare. Salaam.